Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam aantu bakhayr. Waa munaasabadda ciidda, waa barnaamijkeenii farxadda, waayo idinku waad faraxsan tihiin meel kastaad joogtaan kuna sugan tihiin. Ciidda ayaad u dabaaldegaysaan, annaguna ciidda ciidkeeda ayaanu u dabaaldegaynaa. Waa wada ciidkeeniyun, waa wada ciiddeeniyun. Haddaba mikrofoonka intaanu idiin qaadnay ayaanu tagnay garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaaro ee magaalada Hargeysa, annagoo halkaa waalidka iyo weliba caruurta iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan halkaasi dareenkooda farxadeed kula soo wadaagnay. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanu markaasi dee nala daawataan oo farxaddaasi nagula ciidaan, bal si wanaagsan nagula ciida oo nala daawada. Dadkaanu idinka soo dubnay barnaamijkaasi, aanu idinka soo diyaarinay, caruurta faraxsan, waalidka faraxsan, sida loo wada faraxsan yahay iyo meeshaasi waxa ka socda aan idinku soo dhaweeyay. Si wanaagsan noola daawada.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.
Waxaynu joognaa maalinkii maalmaha adduunka ugu weynaa, ugu fadliga badnaa, siduu sheegay sheekhu. Ayaamaha marka la eego xagga usbuuca, maalinta Jimcaha ayaa ugu fadli badan oo ah sayidul usbuuc. Marka la eego xagga acwaamta iyo sannadahana, waxaa ugu fadli badan bale culimmadu maalinka kan ah. Waa maalin ku soo afmeerayno oo aynu ku soo khatimayno ayaamihii 10-ka ahaa ee ugu fadliga badnaa ee ayaam alcashri min Dilxija. Waa 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ah ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay: maa min ayaamin alcamalu saalixu axabu ila Allahi min hadihi alayaami, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebigu uu tilmaamay ma jiro maalmo camalka saalixa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, uu ka fadli badaya ayaamaha kuwana camalka la qabto. Marka maalinka oo bisha maanta ay 10 tahay bayn soo khatinay maalmahaasi. Intaa waxaa u dheer in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay inay tahay acdamu alayaami cinda Allah, camal la qabto inay tahay maalinka Ilaahay agtiisa ugu weyni badan. Culimadu waxay ka hadlaan maanta iyo shalay baa fadli badan. Ma yowmu Carafa oo maalinka ugu faraha badan naar dad lagu xoreeyaa fadli badan, mise yowmu naxri, maalinka gowraca? Waayo rasuulku saxaabadu weydiye, wuxu uhi: maalinkan waa kuma? Se waa yowmu naxri, si huwa yowmu alxaji alakbar, waa maalinkii xajkii weynaa la gudanaayey. Haa, xajkii weynaa ayay xujaajtu gudanayaan, acmaashii ugu faraha badnayd maanta mashquul ku ahaanayaan. Shalay oo yowmu Carafayna waxay u tahay gogol dhig iyo waxay u ahayd hordhac ayay maanta u ahayd. Walihaada baa Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala marka la weydiiyo maa fadli badan, ulaa maalinka gowraca ayaa fadli badan. Camal la qabto acmaasha Ilaahay loogu dhawaayo maanta waxaa ka mid ah inaan takbiirta badinno. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix Albaani ka dhigay wuxuu lahaa: maa camila ibnu aadam yowma annaxri axabba ila Allahi min ihraaqi addami. Bani aadamku maanta oo kale ma qabto camal xagga Alla looga jacayl badan yahay inuu gowrac sameeyo iyo hadyigii. Fasalli lirabbika wanxar. Waynagaa salaada u diyaarka tukanaynaa, gowriciina markaasi markay salaada ka baxaan diyaarka u ah. Marka waa acmaasha ugu roon ee aynu maanta qabanayno. Walaalayaal, nebigeenu sala allahu calayhi wasalam maalinkii uu xajay xajat alwadaac khudbad buu ummadda u jeediyey, mukawanaad iyo qodobo dhowra taabanaysa. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Isagoo rasuulku ummad la hadlaya aada u fara badan, xujaatu beyt illaahi alxaraam oo raggii la socday ah, tiro badan 70,000 iyo wax kor u dhaafaya lagu sheego, ayaa wuxuu leeyahy: waar dhiiggiinna iyo xoolihiinnu xaaraan bay idinkan yihiin. Iyadoo ummadda umma jaahiliya ahayd Oo isdulmiyaysa oo isdhacaysa oo isdilaysa ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leey: war dhiiggiina iyo xoolihiinnu iyo cirdiinu xaaraan buu idinka yahay. Waxaynu ognahay daruuriyaat alkhamsa, waxyaabaha nolosha ku taagantahay inay kow ka tahay in Islaamku waxaa u ilaaliyey diinta iyo naftu ay ka mid tahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: war dhiiggiinu waa idinka xaaraan. Si awgeed ba qofka muslimkaa dhiiggiisu mid ilaashan yahay, cirdigiisu mid ilaashan yahay, in la dulmiyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa meel lagaga dhaco intuba sharci waa uu reebay. Waxaa rasuulku tilmaamoo kale sala Allahu calayhi wasalam: alaa wa kullu shayin min amri aljaahiliyati taxta qadamaya mawduucun. Wax kasta oo arrimihii jaahiliga ahaa, hadday tahay ribadii, hadday tahay wixii la odhan jiray aanada iyo aarka laysku aargudayo, arrimahaas iyaguna waa mid aan cagta hoosteeda mariyey. Waxaan ogsoonay waayadan dambe in aada loo buunbuuni, gaar ahaanba dalkeennaba, waxyaabaha nebigu xilligaa uu ka digay ee uu yidhi waa mid laga takhallusayo, ribadu kow ka tahay, oo la hor keenayo golayaasha sharci dejinta iyo baarlamaanka, mar walba leeyahay bal hadda ha loo codeeyo oo aynu bunuug ribowiya furno. Wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Ilaahna subxaana wa tacaala wuxuu ka digayaa in waxyaabaha caynkaasi loo dhowaado, oo wuxuu rasuulku Alla leeyahy subxaana wa tacaala: war Ilaahay ka baqa, ribadana ka taga. Waxyaabaha kale rasuulku markaa khudbadda uu ku sheegay waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano aanada, oo aad mooddo in innaga oo xilliga nebigu hadlayay ka soo wareegnay 1300, 1430 sano wax ka badan, haddana maanta aynu dib ugu noqonayno in qabaa'ilkeenna meelo badan oo ka mida waddanka la idhaha hebel baa hebel loo dilay, ree hebel baa aano markaasi laga qabay cid kale loo dilay. Waxaad mooddaa in dib ugu noqonnay xilligaa jaahiliga ah ee rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam ummadda uu kala hadlaayey. Waxyaabuu dardaarmo waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ducafada ah xaqooga meel lagaga dhaca uu markaasi ka digay, oo ah dumarka iyo dadka jilicsan. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu khudbadiisa ku xusay, wuxuu lahaa: waxaan idinkaga tegay shay in ictasamtu bihi lan tadiluu bacda, kitaab Allah. Shay haddii aad cuskataan oo aad qabsataan, shacaban wa xukuumatan, jamaacaatin wa afraadan, dowlad iyo shacab iyo markaasi ashkhaas iyo kooxo intaba, haddii aad ku dhegtaan aydaan lumayn. Waa kitaabka Ilaahay. Ilaahna subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulu lalbaab wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Waa kitaab markaasi ummadda sharaf u ah oo magac u ah oo ay ku jirto horumarkoogu dhan walba, dhan amni, dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale, dhan dhaqan dhaqaale, dhan walba. Walaalayaal, Ilahay waxaan uga mahadnaqaynaa amniga iyo nabadaan haysanno. Ummadahan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amni iyo nabad siiyo, waxyaaba xil buu saaray: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dadka haddii aanu arlada gacanta u gelo, makan siino oo aanu amnigooga sugno, waxaa laga rabaa inay salaaddii oogaan, oo markaa kuwa salaadda oogaya, zakada iyo xaqa xoolahooga waa kuwa bixinaaya, waa kuwa markaasi wanaagga faraaya, xumahana iska reebaya. Waayadan dambe waxaad mooddaa inayn xadaaradda iyo reer magaalnimadu hore usii soconno oo dabeetana la xalaashay wax fara badan waxyaabuu Ilaahay u xarime ka mid ah. Waxyaabaha, walaala, runtii aan odhan karno dibdhac baa inagu keeni karaan waxaa ka mid ah waayadan soo kordhaya qabyaaladda iyo waxa la midka ah, oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa innahaa natina. Ka taga, waa wax markaasi uraya oo qurmuun ah weeye. Waa waxyaabaha ummadaha iska hor keenaya ee ummadda qaybin karaaya ee dib u rid ku keeni karaya. Waxyaabaha ummadaha dib u reebo waxaa ka mid oo innaga inala hadhay geedka cagaaran ee runtii agteenna ka noqday shay iska macruufa, oo ah qaadka, oo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo horumar ahaan iyo waxbarasho ahaan intaba dib inoola dhacay. Waxayna dad markaasi dhiigbax ku socdo oo aan is ogeyn. Waxayna dad dalkooga ay ka baxaan maalin kasta lacag aynaan qiimayn karaynin, oo haddii hal sano ama hal bil oo qudha ladha bal dhaqaalaha dalka ka baxaaya ee qaadka ah Aynu dalka horumarintiisa ugu celino, aynu runtii horumar ku gaadhayno, iyadoo culimada iyo dhakhaatiirta iyo dadka dhaqaalaha ka hadla intuba markay daraaseeyeen la ogaaday inaanu dhib mooyaan dheef inoo haynin, dhib mooyaan dheef inaanu dalka u haynin. Diin ahaan buu dib u reebay oo dhaqaale ahaan baynu u burburnay, innaga oo laynoo soo dawooro oo abaarayna dileen ba hadda yowmiyan laga yaaba in lacag $1 milyan ka badan dalka ka baxdo. Haddii la yidhaahdo dalka aynu dib u dhisanno, horumar gaadhsiino, isku tashanno.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu kala qayb galno dadweynihii ku tukanayey Stadium Hargeysa salaaddii Ciid al Adxaha, salaatulciid al Akbar. Waxaannu halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, shacbiga, dadweynaha, ardada, haweenka, dhammaan ummadda Somaliland meel walbay joogto. Waxaanu ilaah iyo ummadaha kale ee islaamkaaba waxaanu leenahay Ilaahay inuu gaarsiiyo ciidkan ciidkiisa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo isjacayl iyo midnimo iyo horumar. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ummadda Ilaahay oo dhan waynu wada baryaynaa inay barwaaqo iyo bashbash gaadhaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaanu dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan dadkan ku wada tukanay Stadium Hargeysa, waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa insha Allah biidnillaah inagoo wanaagsan oo sidan ka sii fiican oo ictiraaf helay oo caalamka ka mid noqonnay inaynu ku ciidno. Waxaan halkan ka salaamayaan aad iyo aad weliba si mug iyo miisaan leh aan uga salaamaya ciidamada jiidda hore Somaliland, kuwa nabadgelya ilaaliya iyo dhammaan ciidamada nooc kastoo yihiinba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa macaariifta, asxaabta, faamliga, cid kastoo muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa inagoo ictiraaf helnay, caalamka ka mid noqonnay ayaan Ilaahay inooga baryayaa.
Marka hore waa maalintii ciiddii weyneyd, Ciid al Adxa. Munaasabadda ciidda darteed waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda islaamka ah. Waxaanan u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash sanadkan sanadkiisana inay ku gaadhaan. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadadii suubanayd ee aynu 10-kaa cishana ku soo jirray. Dadka dhammaantii guud ahaan hambalya ayaan u dirayaa Somaliland. Waxaanan kula dardaarmayaa oo dhammaanteen isku duubni iyo nabadgelyadaynu ilaashanno iyo Ilaahay aynu ka baqno oo aynu dagaalada dhexdeenna iyo xinifaha ah aynu iska ilaalinno, aan adduunyadeenna iyo aakhiradeenna toonna waxba ka tarayn waxayna yeelaan oo la hubo uun mooyaane. Marka mar labaad ummadda reer Somaliland ayaan hawada aada uga salaamayaa, ciidda weyn ee Ciid al Adxaana aan ku hambalyeenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay, hooyaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan intii magacayga iyo muuqay garanaysa, asxaabtay, ehelkay iyo qaraabaday iyo dhammaan xaafadday Cilcabaayo dhan baan salaamaya.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Muslimiinta kasako waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Intaa kadib waxaan hambalyaynayaa dhammaan faamiligeyga, ugu horreeyaan hooyadii iyo aabbahay, aqaaribta, asxaabtayda qaaliga ah. Kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo bogaadin ugu dulayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland meel kastoo dunida islaamka ay kaga nool yihiin. Sidoo kale waxaan halkan uga bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogto.
Waxaan maanta halkan aan ugu dirayaa hambalyo farxad leh dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadka xiga ha inuu gaarsiiyo barwaaqo iyo barbash iyo dhammaan muslimiinta inuu diro insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool dunida oo dhan, gaar ahaan inta af Soomaaliya ku hadasha. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa asxaabtayda iyo friendiskayga. Waxaan leeyahay iyo qaraabadayda kulla caam wa antum bikhayr. Si gaara waxaan u salaamayaa bahda Horn Cable TV oon leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan shucuubta muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Khaasatan dadka Soomaaliyeed daafaha adduunka meeshay ku nool yihiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Sidaa oo kale waxaan si gaar ah iyaguna hambaliyii salaan u dirayaa ehliyadayda, asxaabtayda, qaraabadayda. Waxaa si gaara sidaa oo kale aan hambalyo u dirayaa macallimiinta madaaris Radat Anwaar. Waxaan leeyahay Allah naga aqbalo dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan xagan ka salaamayaa dhammaanba ummadda muuminiinta meel kastoo joogaan. Waxaan khaasat ahaan ka salaamayaa waalidiintay, dhammaanba macallimiintayda, asxaabtayda qaaliga. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa farxad insha Allah ku gaadha. Aad baad mahadsan.
Magacaygu waa Maxamed Xiise Cabdilaahi. Waxaana ka salaamayaa hooyada, aabbaha, ilmaadeerada, ilmaabtayaashay, ilmaadooyinkay iyo ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideed bashbashay barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel walba joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ayaan aad u salaamaya. Waxaan leeyahay ciidin ciidda Ilaahay khayr iyo bash waraaqahina u gaadhsiiyo. Waxaan kaloo ka salaamaya waalidkayga qaaliga ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda khayr ka haynas.
Ciid mubaarak marwo.
Macal ciidayn.
Haye, yaad salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan.
Haye.
Musaad Maxamuud Cali, caruurtayda, Asmaa Cabdiraxmaan Dayib, Sakariya Cabdiraxmaan, Ixsaan Cabdiraxmaan, Umal Khayr Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Dayib, dhammaan faamigayga oo dhan baan salaamayaa.
Xajigii baad ka tagtay.
Cabdiraxmaan Dayib weeye isaga.
Maasha Allah. Haye.
Dhammaan ciddii magacayga muuqayga oo taqaanayaan salaamayaa. Madaxweynaha Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa. Dhammaan adu Somaliland oo dhan waan salaamaya, inta islaamkaba.
Annaguna waan ku salaamaynaa. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Macal ciidinka gacalis.
Ciid mubaarak habo.
Ciidul caafiya.
Haye, yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha iyo dadkayga oo dhan iyo inta muuqayga iyo magacayga garanaysa.
Haye.
Iyo dadka islaam. Ciidul caafiya.
Macallimiintii iyo ardaydaadii ma dilowday?
May, waan salaamaya.
Dhammaantood ciid mubaarak baad leedahay?
Haa.
Ciid mubaarak baan annaguna ku leenahay habo.
Mubaarak.
Haye, yaad salaamaysaa?
Waxa dhammaan waxa sameynaya dadka wada salaamaya.
Haye, yaad ugu horraysiinaysaa?
Ya.
Yaad ugu horraysiinaysaa?
Walaalkay, hooyadii.
Haye.
Aabbahay.
Haye.
Walaaladay.
Haye.
Intaa.
Dhammaantoodba?
Haa.
Intii magacaagii muuqaagaba garanaysa maxaad leedahay?
Walaalayaashay.
Ciid mubaarak baad leedahay dhammaantood?
Haa.
Ciid caafiya.
Haye, magacaa?
Hanad.
Hanad. Hanad, yaad salaamaysaa?
Hooyaday.
Hooyada. Haye.
Aabbahay.
Haye.
Abtigay.
Haye.
Dhammaan abtiyaashay oo dhan.
Haye.
Ayeeyaashay.
Maxaad leedahay intaasba?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Mubaarak walaalo.
Ciid alcaafiya walaalo kulligeenba.
Haye, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyadii macaan Aamina Cali Maxamed Diiriye oon adduunka ugu jecelay, iyo walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed intii muuqayga iyo araggayga garanaysa, iyo asxaabtayda kulligood, Sakariye Saacad kulli, iyo walaalahay Amiira iyo Samiira iyo Khadar.
Ciid mubaarak adeero.
Ciid mubaarak adeer, kul caam wa antum bikheer, saxa wasalaama. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan anigoo ah muwaadin reer Somaliland ah oo reer Gadar ah. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland ee Gadar ku nool dhammaantood, carruurtayda xaggaasay joogaan iyo reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaanba. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ahlan wasahlan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, salaamaysaa?
Walaa, xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloon halka ka salaamayaa hooyadii macaan Nadiire Ismaaciil Kaahin, carruurteeda, ayeydii Khadiijo Cabdilaahi Sharmaarke, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaalo.
Haye, halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ku nooshahay, hooyada, aabbahay, asxaabteeda qaaliga iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro. Waan salaamaya dhammaantiin.
Ciid mubaarak walaalo.
Ciid mubaarak.
Haye, halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan munaasabadda Ciid al-Adxa awgeed hambalyo uga dirayaa marka ugu horeysa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan wixii muuqayga aragayga yaqaan iyo faamiligayga ballaaran meel walbay dunida kaga nool yihiin, dacladooda iyo walaalahay. Waxaan leeyahay taqabal mina wa minkum fi saalix al-acmaal. Waxaan kala hadlaynaa dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. TV on cable TV aad baan u salaamaya, adigana aad baan kuu salaamaya. Ciid mubaarak.
Mahadsantay, annaguna waan ku salaaminaa. Ciid mubaarak. Haye, yaad halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed iyo halkan farxaddaada la wadaagaysaa?
Ta marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada qaaliga Deeqa Ciise Xirsi, aabahay Cabdi. Waxaan ka salaamaya ummadda islaamka oo dhan, ciddii caafimaad ku yiitay, intii xanuunsanaysa Ilahay caafimaad sare xanaan siiyo. Waxaan halkan si gaara uga salaamaya asxaabteeda qaaliga Sikriya Ibraahim Suleymaan oo ku magac dheer Ilka Case, oo ninkan garab taagana. Aad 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 baad mahadsan saaxiib, iyo saaxiibkii Sacad Maxamuud Cali Shire Yaxye Maxamed Jibriil iyo qaar kaloo badan iyo ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Aad baad
Ciid mubaarak baa anaguna ku leenahay. Aad baan kugu soo dhaweynayaa ciidal munaasabadan ciidaynu taagannahay. Halkan iyaad ka salaamaysaa, aad ciidan farxaddan uga faa'iidaysanaysaa?
Marka koowaad waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaa kaloo aan ka salaamay dhammaan faamilkayga meel kastoo joogaan daafaha caalamka. Waxaa kaloo salaamay dhammaan asxaafadda hortayda taagan, bahda Horn Cable TV ee ugu horeysa Sagal Baldeeq, Xasan Galeydh, agaasimaha TV-ga Horn Cable Maxamed Cabdilig. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay anaga aqbalo dhammaan acmaasha kala duwan aan sameynay. Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum. Adigna aad baan ku salaamay Sagal mar labaad, mar saddexaad.
Ciid mubaarak. Munaasabadan ciidda aynu taagannahay iyaad halkan ka salaamaysaa, farxaddaad la qaybsanaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa horta ummadda muslimiinta. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka reer Somaliland. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa hooyadii, aabahay. Waxaan salaamayaa walaaladay. Dhammaan ayaan salaamayaa, dhammaan intii taqaana wejigayga iyo muuqaygaba.
Intii magacaagii muuqaagaba garsa, ciid mubaarak baad leedahay. Annaguna ciid mubaarak baan ku leeyahay. Haye, ciidan iyo farxaddan aynu halkan ku xusayno iyaad halkan ka salaamaysaa, farxaddaada la wadaagaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamaya hooyadii iyo aabbahay, hooyo Shami Siciid Aadan iyo aabba Axmed Nuur Cabdalle, iyo walaaladay ilma Axmed, walaaladay ilma Ismaaciil, walaaladay ilma Yuusuf. Dhammaantood waan wada salaamaya. Waxaan salaamayaa si gooniya u salaamaya asxaabtayda kale ah Cawaale Axmed Cawaale, Sakriye Yuusuf Dirir, Cabdisaaq Cali Nuur, Nasri Axmed Cumar, dhammaantood waan wada salaamaya.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Haye, ma faraxsan tahay saaka? Haye, bal halkaad ciddad aad jecesha halkan ka salaan.
Waxaan salaamaya hooyadii iyo aabbahay, carruurteeda.
Haye.
Iyo dee ehelkayga, qaraabada.
Iyo ehelkii oo dhan, macallimiintii, ardaydii, cid kasta ku garanaysa ciid mubaarak baad leedahay.
iyo intii garanaysa,
Ciid mubaarak baa annaguna ku leenahay, habaryar.
Ciid alcaafiya.
Ma faraxsantahay saaka?
Haa.
Hayeed halkan ka salaamaysaa, farxaddaad la wadaagaysaa?
Waxaan ka
Haye, hooyo iyo Haye.
Iyo aabbo. Iyo walaashay.
Ayeeyo.
Haa.
Haye. Dhammaan faamiligiiba.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baad leedahay. Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay, habo. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan. Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaanan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay idinku gaashiiyo bashbash iyo barwaaqo. Adigoo Sagal Guuraan waan ku salaamayaa. Saaxiibkay siidana waan salaam. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak walaalo.
Ciideyn.
Haye, ma faraxsantay saaka? Munaasibadan farxadda awgeed iyaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyo iyo aabbo iyo faamiligayga oo dhan.
Haye.
Iyo Faadumo.
Haye, reerkii oo dhan oo isku duuban. Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baa anaguna ku leenahay. Ma faraxsantay saaka?
Haa.
Haye, yaad halkan ka salaamaysaa?
Yaa.
Yaad salaamaysaa? Aabbe iyo
Aabbiyo Mustafa.
Iyo hooyo.
Haa.
Haye, yaad kala salaamaysaa? Faamiligii oo dhan. Haye, eedo. Haye, maxaad leedahay? Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaa.
Waad faraxsantahay saaka, ciiddii baynu taagannahay, yaad halkan ka salaamaysaa annan jaaniskan ku siino?
Waxaan ka salaamay walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baa waxaan salaamay dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan qoyskayaga oo kala eedadii oo Aamiya Aadan Cabdiya iyo faamilka inankayga Mustafa Ibraahim iyo Mustafa aabiyo Ibraahim Fuaad Cali. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashaariyo bilkhayr Aa.
iyo carruurtii iyo xaajigiiba. Ciid mubaarak.
Maasha, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ma faraxsantahay saaka? Halkan yaad ka salaamaysaa maadaamaad faraxsantahay, subax ciidee tahay?
Abtigay.
Haye.
In adeerahay iyo waalidka iyo hooyayaashayba.
Hooye, aabbo.
Haa.
Haye.
Walaalayaashay, ayeeyaashay.
Haye.
Maxay ahayd habararayaashay oo kale.
Maxaa leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Meel kastaad joogtiin.
Meel kastaan joogtaan.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Subax ciida baynu taagannahay, farxaddaada yaad la wadaagaysaa?
Haa, aad baan u faraxsannahay. Maanta waad aragtaa, salaaddii mar horaa laga baxay, laakiin farxaddan weli faamilkii iyo xaasaskii iyo walaalihii la qaybsanayna. Marka aad baan u fiicannahay, alxamdulilah weeyaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Idinkana aad baan idin salaamaya bahda Horn Cable TV, waa mahadsantihin.
Mubaarak.
Ciid caafiya.
Haba, ma faraxsan tahay? Aad baad saaka u faraxsan tahay, soo maaha? Si wacan baad u ciiday. Halkayd ka salaamaysaa?
Hooyadii iyo aabbahay.
Haye.
Iyo habaryartay.
Haye.
Iyo eedaday.
Haye.
Iyo habar adeertay. Iyo ayeeydey. Iyo abtiday.
Haye.
Iyo awowday iyo adeerkay.
Haye, dhammaantood waxaa leedahay ciid mubaarak.
Dhammaantood ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ma faraxsan tahay?
Haa.
Waan ku arkay oo la cadaynaysaa. Yaad halkan ka salaamaysaa, habo?
Hooyadii iyo aabbahay.
Haye.
Iyo walaalahay.
Haye.
Iyo dadka
Faamiligiinniyo dhan ciid mubaarak baad leedahay. Farxad ku ciid, annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye habo, ciid mubaarak habo.
Ciid caafiya.
Aad baad u faraxsantay soo maaha? Waad ciiday, maasha Allah. Iyaad farxaddaada la wadaagaysa, halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa waalidkayga oo dhan, waalidiintayda, ayeeyaday, eedooyinkay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum, iyo dadka islaamka waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak.
Waad mahadsan tahay. Ciid mubaarak, farxad ku ciid habo. Ciid mubaarak habo. Aad baad u faraxsantahay soo maaha? Haye, iyaad halkan ka salaamaysaa habo?
Hooyooyinka iyo aabbayooyinka iyo macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiga aad iyo aad baan u salaamaya. Salaanta islaamta waxaan ku leenahay asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Ciid mubaarak habo. Aad baad u faraxsantahay saaka soo maaha? Maasha Allah. Iyaad halkan ka salaamaysaa, farxaddaad la wadaagaysaa?
Dhammaan dadkayga oo dhan.
Haye.
Hooyadii, aabbahay.
Haye.
Eedooyinkay.
Haye.
Habarayaasha. Dhammaan faamilkayga oo dhan.
Dhammaan faamiliga oo dhan waxaad leedahay waan faraxsanay, la faraxsanaada. Maasha Allah, annaguna waan kula faraxsanay. Ciid mubaarak habo. Habo, ciid mubaarak. Magacaaga ii sheeg.
Sagal.
Sagal. Sagaley, ma faraxsantahay habo?
Haa.
Yaad halkan ka salaamaysaa? Yaad salaamaysaa habo? Hooyo, aabbo?
Hooyo, aabbo.
Haye.
Iyo ayeeyo.
Iyo ayeeyo iyo awoowo, habaryar.
Iyo habaryar.
Adeero.
Iyo adeero.
Eedooyinkii dhammaantood ciid mubaarak baad leedahay. Ciid mubaarak habo. Ciid wanaagsan. Ma faraxsan tahay? Haye, iyaad salaamaysaa maamo? Maamo iyo aabbo. Haye, ciid mubaarak dhe. Ciid mubaarak dhe. Ciid mubaarak. Ma faraxsantay saaka? Iyaad halkan ka salaamaysaa, farxaddaada iyaad la qaybsanaysaa? Aabe, hooyo. Haye.
Ayeeyo.
Ayeeyo.
Awoowo.
Haye.
Adeero.
Eedo.
Abtiyo.
Haye, habaryar iyo jaarkiiba maxaad leedahay? Ciid mubaarak. Ciid mubaarak baan ku leenahay annaguna habo. Waxaanu joognaa ciiddii baynu taaganahay, waynu wada faraxsanay dhammaanteenba ummadda muslimiinta ah. Adigu farxaddaada ayaad la qaybsanaysaa saaka?
Maasha Allah, wallaahi maanta ciid wanaagsan weeyaan. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta meel kastoo jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan iyo aabahay, carruurteeda dhammaanteed. Walaashay hortaageedna aad baan salaamaya, carruurteedii. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Adiga Horn Cable ka socdana aad baan kuu salaamaya walaa.
Waad mahadsantay. Ciid mubaarak, annaguna ku salaamayna. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waad faraxsantay saaka? Iyo farxaddaada la qaybsanaysaa, halkan ka salaamaysaa?
Ummadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan dhammaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaashay, walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak habo.
Fiicantahay.
Hay, waan fiicanahay. Magacaaga ii sheeg.
Ayaan.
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 Ayaan, iyaad salaamaysaa?
Habartay Fadxi Ilhaan.
Haye.
Habartay Nuura.
Haye.
Habartii Fadxi.
Haye.
Waxaan ugu salaamayaa dadka.
Haye.
Ayeeyday. Ayeeyday.
Dhammaantood waxaa leedahay ciid mubaarak.
Dhammaantood ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan anaguna ku leenahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Waad faraxsan tahay, salaaddii baad soo tukatay, farxaddaada id la qaybsanaysaa?
Alxamdulilah, waxaan la qaybsanayaa ummadda islamiinta meel ogole ay joogaanba waan la qaybsanaynaa, gaar ahaan Somaliland inta ay ku mudan tahay. Waxaan rajaynayaa duco iyo hambalyo dhammaantood inay ku iidaan, oy ku farxaan, oy ku seexdaan, oy ku tusaan, gaar ahaan ciidamada jiidda hore fadhiya ee ciidanka cadowga naga ilaalinaya ayaan salaan kashka iyo laabta ka soo goday u diray.
Ciid mubaarak baan ku Ciid mubaarak habo.
Ciid almubaarak.
Ciid alcaafiya.
Aad baad u faraxsan tahay saaka, waad ciiday. Yaad halkan ka salaamaysaa, farxaddaada la qaybsanaysaa?
Hooyada iyo aabahay.
Haye.
Iyo ayeeyaday. Iyo habaryarahay.
Haye.
Iyo Haa.
dhammaantoodba? Haye. Iyo adeero?
Iyo adeero iyo abtigay.
Haye.
Intaasaan salaamay.
Dhammaantood ciid mubaarak baad leedahay. Ciid mubaarak baan anaguna ku ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Salaadii baad soo tukatay, dhammaanteen waynu wada faraxsannahay. Halkan yaad ka salaamaysaa, ciid farxaddaada la qaybsanaysaa?
Maasha Allah, waan soo tukanay, waan faraxsanahay. Halkan waxaan aad uga salaamayaa muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaaladay, carruurtayda aan jeclahay, habareerahay, eedooyinkay, dhammaan faamiliga aad baan u salaamaya.
Way, annaguna farxad ku ciid baan ku leenahay. Habo, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waa faraxsan tahay saaka? Si qurux badan baad u soo ciiday. Maasha Allah, iyaad farxadda la farxaysaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay iyo dadkayda, waalidiinta dadkay ah ayaan salaamaya.
Dhammaantood maxaad leedahay?
كل waxa weeye ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Haye xabiibti, ciid mubaarak. Ciid mubaarak eedo.
Ciid alcaafiya.
Saaka waad faraxsan tahay, waad soo ciiday soo maaha? Halkan yaad ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Haye.
Iyo ayeeyday.
Haye.
Iyo adeeradeeda oo dhan iyo walaalahay.
Iyo walaalahay oo dhan. Faamiliga oo dhan. Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Haye, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waan idin jeclahay dhee.
Waan jeclahay.
Maasha Allah, waan ku jecelahay annaguna. Ciid mubaarak eedo.
Halkan waxaan salaan uga dirayaa qiimale iyo qaayale dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya. Waxaa kaloo halkan salaan uga marinayaa madaxda qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday, hooyada qaaliga ah Baali Ibraahim Carab, iyo xaaskayga Alxaaji Yuusuf, carruurtayda dhammaan inta muuqayga magacayga taqaan waxaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidan alcaafiya. Waxaan leeyahay sanadka dambe iyo insha Allah bismillahi kariim iyadoo saa isleeg aynu ciidno, saa barwaaqada aynu ku ciidnay.
Ciid mubaarak.
Ciid saciid.
Haba waad faraxsan tahay, si qurux badan baad u labisan tahay. Iyo halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbaha iyo eedada iyo ayeeyday Cibaade Yuusuf.
Haye.
Dhammaan dadkoo dhanna waan salaami doonaa.
Dadkii oo dhan waad salaamaysaa, jaarkiiyo cid kaste.
Haa.
Maasha Allah, ciid mubaarak habo.
Ciid saciid.
Ciid mubaarak habo.
Ciid alcaafiya.
Maasha Allah, waad faraxsan tahay, si wacan baad u soo iiday. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Dadkoo dhan baan ka salaamay, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baad leedahay. Haye, yaa ugu horeeya aabbo?
Hooyadii baa ugu horeysa, aabahay baa ku xiga, dadkoo dhan baa ku xiga.
Dadkoo dhan baa ku xiga. Haye, ciid mubaarak habo, si wacan u ciid. Ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Waad faraxsan tahay, si qurux badan baad u soo ciiday. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday.
Haye.
Aabahay.
Haye.
Dadkoo dhan.
Dadkoo dhan baad salaamaysaa.
Walaalahay iyo ayeeyday.
Haye, ciid mubaarak baad dhammaantood bale. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Haye, waad faraxsan tihiin, si wacan baad u soo ciideen. Halkan yaad kala farxaysaan, aad ka salaamaysaan?
Aabahay iyo ayeeyday iyo dadkoo dhan.
Haye.
Iyo ayeeyinkii baa ka salaamaya wax oo dhan.
Haye, waxaad leedahay ciid mubaarak. Haye, adiguna?
Anu sidoo kale.
Mahadsanid. Ciid mubaarak walaalo.
Ciid mubaarak caafiya. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Ismaan Cabdicasiis. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon leeyahay dhammaantood ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak walaalo.
Ciid alcaafiya walaalo.
Waad faraxsan tahay, salaadii baad soo tukatay. Halkayaad ka salaamaysad, farxaddaada la qaybsanaysaa?
Waxaan ka salaamayaa waalidiintayda, faamiligayga, asxaabtayda, dhammaan ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka iyo daafaha adduunka kaga sugan tahay ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Maasha Allah.
Waan faraxsanahay.
Si qurux badan baad u soo ciiday.
Haa.
Yaad halkan ka salaamaysaad, farxaddaada la qaybsanaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Haye.
Iyo wixii muuqiygii magacaygaba garanaya.
Haye.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashay barwaaqo inagu gaarsiiyo.
Dhammaantood waxaa leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal.
Waad faraxsan tahay, salaaddii baad soo tukatay, maasha Allah. Waad aad baad u faraxsan tahay. Halkayaad ka salaamaysa, farxaddaada la qaybsanaysaa?
Aad baan u faraxsanahay. Ugu horreyn waxaan idin salaamayaa idinka. Maxaa jeela waxaan salaamaya ka salaamaya hooyada iyo aabbahay aad iigu qaaliya, intii magacayga iyo muuqayga garanaysa.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Maasha Allah, si wacan baad u soo iiday, waad faraxsan tahay. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Maasha Allah, hooyada iyo aabahay.
Haye.
Maasha Allah, iyo carruurtayada walaaliyo inta ummadda intay ku qaaliga.
Haye.
Waxaan ka salaamayaa kale shicibka iskugu yimaaday ciid alcaafiyada maanta, ciid al-adxada.
Haye.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciid mubaarak baad leedahay. Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Maasha Allah, waad faraxsan tahay, qosolkaagan ka arkaa. Halkayaad la wadaagaysaa, farxaddaada ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo reerkayga oo dhan.
Haye.
Waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Haye. Aad baad u faraxsantay soo maaha? Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Si wacan baad u ciiday. Aadna waad u faraxsan tahay. Halkayaad ka salaamaysaad, farxaddaada la qaybsanaysaa?
Aabbahay iyo hooyada iyo walaalayaasha iyo eeyada iyo aabbayaasha.
Haye. Dhammaantoodba maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan naguna ku leenahay. Mubaarak.
Ciid caafiya.
Haye, iyaad halkan ka salaamaysaa, farxaddaada la qaybsanaysaa?
Hooyo aabbo.
Haye. Ya hooyo, aabbo, adeero, Walaalaha, ayeeyo.
iyo walaalo.
Haye. Maxaad leedahay dhammaantoodba? Iyo jaarkiiba ciid mubaarak. Ciid mubaarak habo. Ciid mubaarak. Qurux badan.
Ciid saciid.
Maasha Allah. Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyo, aabayo iyo adeero.
Haye. Ayeeyo.
Iyo eedo.
Eedo. Haye. Iyo jaarkiiba. Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid saciid.
Ciid mubaarak.
Caafiya.
Waad faraxsan tahay?
Haa.
Maasha Allah, si qurux badan baad u ciiday oo aad baad u faraxsan tahay. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay, ayeeyo.
Haye, waxaad leedahay ciid mubaarig. Ayeeyo, adeero, eedo, habaryar, dadkiiba ciid mubaarig baad leedahay. Ciid mubaarig.
Ciid caafiya.
Habo, yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday.
Haye.
Aabahay.
Haye.
Walaalahay.
Haye, maxaad leedahay? Ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Haye.
Caafiya.
Haye, ciid mubaarig baan naguna ku leenahay, habo.
Ciid mubaarak.
Maasha Allah, haye, qurux badan. Yaad halkan ka salaamaysaa? Waad faraxsan tahay.
Hooyaday iyo aabahay.
Haye.
Iyo
Haye, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baad leedahay dhammaantoodba. Haye, ciid mubaarak baan ku leenahay annaguna, farxad ku ciid mubaarig.
Ciid alcaafiya.
Haye, halkayd ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabahay iyo adeerkay.
Haye, haye, ayeeyo.
Ayeeyo, aabbahay, hooyaday maan iska xaggan ka salaamay.
Habaryar.
Eedada iyo habaryarta, dhammaan xaafadaha
Dhammaan xaafadiinnii oo dhan ciid mubaarig baan naguna ku leenahay. Ciid mubaarig.
Haa, ciid alcaafiya.
Haye, aad baad u qoslaysaa, farxaddii baad soo qaadatay. Maxaa dhad halkayaad ka salaamaysaa munaasabadda ciid awgeed?
Dhammaan waxaan salaamayaa hooyo, xaafadda, faamiliga oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo.
Haye, annaguna ciid mubaarig baan ku leenahay.
Haya, ciid alcaafiya xabibti.
Magacaygu waa Cabdilaadan Cismaan oo jooga Stadium Hargeysa. Salaadii ciidda halkan aan ku dhammaysanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leenahay dee dadka islaamka bashiishiyo barwaaqo ku iida. Waxaan leeyahay dadka dagaaladu ka jiraan Ilaahay ha idin siiyo nabad. Waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay ka dhex qaado dagaalka. Waxaan leeyahay cid wal oo Soomaaliya oo meel ku dhibaataysan Ilaahay dagaalka ka qaado. Cid walo adduunka oo muslimiin oo dhibaata haysata Ilaahay ka qaado. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Xaliimo Xasan Ismaaciil, walaalahay, saaxiibaday garabkay taagan, Maxamed Cabdirasaaq iyo Maxamed Siciid, adigoo Sagal Buuraa. Waxaan leeyahay waad salaamantiin, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaashii Sagal Gure. Xaggan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan asxaabtayga la sugan Hargeysa Stadium. Maanta maalmihii kale way ka dugantahay, waayo waxaa isugu yimid asxaab aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan xaggan tahniyad uga dirayaa dhammaan cidda ka soo qayb gashay xaflad munaasabaddan ciidda. Waxaana leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo insha Allah nagu gaadhsiiyo. Dhammaanna waxaan u dirayaa ummadda ku dhibaataysan meel kastoo adduunka ka joogto inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waana idin salaamayaa.
Maasha Allah, ciid farxad ku ciid baan ku leenahay.
Insha Allah walaashay.
Ciid alcaafiya.
Haye, waad faraxsan tahay soo maaha?
Haa, maasha Allah, Ilaahna soo gaarsiiya annaga nabada oo caafimaad qabna. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaa leeyahay ciid alcaafiya, ciid mubaarig. Xaggan waxaan ka salaamaya hooyada macaan Sayid Xuseen Maxamed iyo aabbahay Faysal Ismaaciil Cabdi, dhammaan faamiligayga meel kastay joogaan dal iyo dibadba. Gaar ahaan waxaan salaamaya odagayga Cabdirasaaq Axmed Haybe Ilka Case, inantayda Hibo Axmed Cabdirasaaq Axmed Haybe, wiilkayga Samiir Cabdirasaaq Axmed Haybe, oon leeyahay maamo ciid mubaarig.
Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, oon leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay idinku gaarsiiya basha bashiya barwaaqo. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, ciidanka qaranka oo dhammaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda ha idinku gaarsiiya basha bashiya barwaaqo. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyaday Ilhaan Xasan Xuseen, aabbahay Maxamed Colaad Jaamac, inantayda Xabse Mubaarak Cali, walaashay Xamde Maxamed Colaad, walaalkay Sakariye Najma, ayeeyda Warsi Cabdi Kaahin, awoogii Xasan Xuseen Cusmaan, dhammaan ummadda islaamka iyo dhammaan ciddii magacayga muuqaba garanaysa iyo Horn Cable TV. Waan leeyahay ciida ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Aad baad u faraxsantahay, salaadii baad soo tukatay, maasha Allah, dhoola caddayn fara badan baa kaa muuqata. Yaad halkan farxadaada la qaybsan sad ka salaamaysaa?
Waxaan ka qaybsanaya hooyadii aabbahay marka ugu horeysa, marka labaad walaalahay, marka saddexaad waxaan u mahad qalaya hawdaraagaha, ibnaadeeradii, faamiligaaga oo dhan salaamaya. Waxaan ka salaamaya iyo ninka kamarada ka duubaya. Mahadsanidin.
Maasha Allah, annaguna waan ku salaamaynaa. Ciid farxad ku ciid walaal, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid alcaafiya walaal.
Haye, waad faraxsan tahay, salaadii baad soo tukatay, yaad halkan ka salaamaysaa, farxadaada la qaybsanaysaa?
Waxaan halkan walaal ka salaamaya marka ugu horeysa hooyada iyo aabahay, hooyaday Sayidi Xuseen Maxamed iyo aabahay Faysal Ismaaciil Cabdi. Mar labaad waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciideeda Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo bashbashee barwaaqo. Halkan waxa aan ka salaamaya faamigu qaali ah, faamigaas oo maxay ahayd la yidhaahdo Ilma Maxamed Colaad. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale all of them faamigayga oo dhan oo halkan kusoo wada koobi karin. Waxaan salaamayaa oo kale maxay ahayd macallimiintii sida wanaagsan
Iila soo maxay heeday noloshayda iila soo garab gashay oo ayaan halkan ka salaamay. Waxaan salaamayaa oo kale maxay heeday qoladan Horn Cable TV oo ku leeyahay waad mahadsan tahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya walaashay qaali. Marka hore waxaan salaamaya ummadda muslimiinta dhinac kasta dunida kaga nooshahay. Marka xigta waxaan leeyahay ciid mubaarak all muslims. Marka xigta magacayga waxaa la yidhahaa Asma Khadar Cabdiraxmaan. Gaar ahaan maanta stadiumkaan ku suganahay aan farxad aan la soo koobi karin aan maanta ku hayo. Waxaan leeyahay ummadda meel kasta ay joogta ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaana salaamaya hooyaday, aabahay macaan, walaalahay oo dhan, macallimiintaydii, sidoo kale ummadda muslim oo dhan salaan qaran baan gaarsiinaya.
Ciid mubaarak baan naguna ku leenahay marwo.
Ciid alcaafiya walaashay.
Ciid mubaarak.
Ciid caafiya walaashay. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel walba joogaan ciid mubaarak, kulla caam anta bikheer. Faamigayga, ehelkayga, saxaabtayda ciid mubaarak. Hooyada aabbahay xajka joogan waxaan leeyahay Ilaahay ha ka aqbalo. Intayna kale joogtana Ilaahay camalka wanaagsan Allah na tuso. Adna waxaan ku leeyahay walaasha ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya xabiibti, waad mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haba aad baad u faraxsan tahay. Maasha Allah, soo ciiday. Halkayd ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa.
Hee.
Inta ciidda laga soo dhaweeyay.
Haye.
Iyo aabbahay hooyadii inta ii keeneen.
Ayaad ku salaamaysaa?
Haa.
Ayeeyo, awoowo, adeero, habaryar, waxa waad salaamaysaa?
Haa.
Haye, maxaad leedahay?
Maxaan leeyahay?
Hee.
Hadda maanta ila keenay.
Hee.
Anta iska joogan ku ciyaarina.
Halkan aan iska joogan ku ciyaaraynaa.
Haa.
Ciid mubaarakna waad leedahay.
Haa.
Haye habo. Aabbood salaamaysaa? Haye. Eedda waad salaamaysaa? Habaryar waad salaamaysaa? Ayeeyaad salaamaysaa? Maxaad leedahay? Ciid mubaarak dheh. Ciid mubaarak dheh. Haye fariideyda, ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciidul caafiya walaalo.
Waad faraxsan tahay, salaadii waad soo tukatay, halkan yaad ka salaamaysaa adigoo munaasabadda ciidda awgeed uga faa'iidaysanaya?
Dhammaan faamigayga waxa dalka jooga iyo dibadda jooga aad baan salaamaya. Asxaabtayda oo badantiina ma soo koobi karo, aad baan salaamay. Idinka hoonkiibana waan wada salaamaya walaalo.
Annaguna waan ku salaamaynaa.
Ciidul caafiya.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waad soo tukatay, waad faraxsan tahay, dhoolla cadayntaadan arkaya, yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogaan.
Haye.
Waxaan salaamaya faamiligayga iyo asxaabtayda.
Haye.
Waxaan leeyahay kulla caam wa antum.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Haye, yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay caafimaad iyo cimri dhar Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan kala salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay guul iyo gobonimo Ilaahay iidankii.